رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan joognaa tuulada Gumarey ama Salaama, mashruucan ceelkan ka fulinaynay iyo masaajidka iyo howlo kale, laakiin hadda ceelkan insha Allahu taala kor taagan. Sidoo hadda odayga idiin sheegahayay, meeshan biyo darteed laba qof baa naftooda ku waayay, oo waxyaalaha maaragtay ii sheeg aadka ii dhibahayay. Webiga masaafo u jiraa qaryadan ilaa 500 oo qoys ay degan tahayna wax biyoysa haysteen ma jirin. Marka codsiga kheer Allaha siiyo muxushmaaga MCA-ga magaalada shanta waq baan isku aragnay, isagoo shir ku jiro gacantii soo qabtay iyo niyo arrimo badan baa jiro, tuulooyin badan buu ii sheego duruufo ka jiraan, marka inaad wax ka qabataan rabaa. Waxaan u malayn waa idiin sheegan u malayn marka masaajidka iskugu imaado waa idiin sheegay soo maha? Haddaan soo kala tagnaan ku idhi Mustafa. Haa, marka straight maalintiiba bidnillahi kariim halkaan aan imaaday. Waxaa noo suurta gashay marka in ceelkan gabar walaasheen oo muxsinad ah ay maaragtay yaboohdo oo ay tidhaahdo ceel reerkaa loo qodo. Phase two-ga qorshaha hadda aan dejino waxaa weeye bamkan inaan ka bedelno meeshan oo aan u sameyno bam kale iyo solar u sameyno. Marka kolba maalin walba intaan qaadi karno aan qaadno insha Allahu tacaala. Biyaha tuuladan aniga Maxamed aa ballan qaaday inay tegaysa meeshaas, tartiib tartiib ku tegayso. Idinkana waxaa idinka baryaa inay iisoo duceysaan oo Ilaahay maarata iisoo sahlo. Muxushmuha qaryadan waa qaryo amni, waa qaryo oo maarata dad culamaa ay degan yihiin intaan arkay. Shirarka annaga kulli ma aamini waxaan ku qabsanay masaajidka, howlna maana tegin, geed hoostiina maana tegin, meel kale maana tegin. Waa ku duqeyda kaalaam duqeyda aan wada joognay ragganay ahaayeen. Masaajidkaan fariisanaynay, masaajidkaan ku shuureynaynay, masaajidkaan kasoo bixi jirnay, meel kale oo aan tegi jirnay ma jirin. Marka waa waxyaala maaragtay soo jiidanaya. Marka aan weydiiyo duqi shalay aaw aan dhahana, waxay dhahayeen muxuu jiraa, tabliiq buu jiraa oo wuxuu aaday khurish buu aaday. Marka waa wax macnaha ii sheegay farxad gelinhayo insha Allahu tacaala. Maantana waan ceelka u duceynaynaa, neef ariga qalanaynaa. Qaryo marti oo waxaa jirta Mandheera ka imaatay oo tuuladan imaatay oo ayagana musaafiriina, ayagana insha Allahu tacaala maanta masaajidka ku anfurahayaan. Masaajidkii biyaan u dhaaminay oo haanta u sameynay, biyihii way ugu jiraan. Haddii mataqaana ay go'aanna way soo wici sheekha insha Allahu tacaala, waan u dhaamin inta Ramadaanka laga gaar laga dhamaysto.
Oo aad baan u jeclaan, maxaa yeelay nafta biyo la'aan ma noolaan karto. Buuladan waxaa malay inta ka hor ilmaha tan kabta dee dameere kasoo dhaamay weyn baan yaxaas ku qaaday. Qabrahaasay ku jiraan gabdhaha, laba gabdhood bay saa ugu dileen oo gabar waliba doqonajo aadan uu dhalay oo waliba dhisaya dhismay ahayd. Alxamdulilah, dee inkastoo sabab ay taho la agli biyo unay kabtaas iyo uga soo dhaceen. Nafta waa biyo. Biyaha noo keentay horta 100% aad baa loogu baahan, waa ku mahadsantihiin. Mahad weyn baan na celinahaynaa dadkii biyaha noo keenay, mahad baan u celinahaynaa, shukran.
Africa Charity.
Africa Charity mahad baan nagu celinahaynaa.
Masha Allah.
Saa noogu keenteen. Haddaba sidii waxaan sii rabnaa inaa noo soo siyaasiin step step una wax laba u kala gurahaa. Maxaa yeelay phase two inaa xag noo geyso, phase three haddana meesha noo soo siisay. Marka mahaddaasaan celinahaynaa inagoo iswadatiin oo feerasta aad tihiin iyo pamoja na consulate.
Masha Allah.
Mahaddaasaan celinahaynaa, shukran.
Anigaa ka codsaday meeshan inay Maxamed u imaado. Maxamed meeshan wuu imaaday. Hadde wixii uu la kulmana intaan u sheegay bay noqotay. Asagana maasha Allah Ilaahay baa u fududeeyey inay maaragtay sida ugu dhaqsi badan mashruucan uu keeno. Marka waxaan u duceynayaa marka koowaad African Charity oo Maxamed uu hogaaminayo iyo muxsiniinta African Charity ku xiran. Waxaan ka codsanay inay African Charity garab weyn la siiyo, maxaa dhahay shaqada ay hayaan waa wax anagoo idil aan u taagannahay oon aragno. Aad baad u mahadsantihiin walaal. Sidaan kuu sheegana baahida way badan tahay. Ilaahay baa garab kuu noqon, annagana garab baan kuu nahay. Muxsiniintana waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo axsanaadka idinka siiyo, maxaa la yirahda, adduun iyo aakharaba. Marka waadna kaalmayseen, Ilaahay garab ha idin noqdo. Marka annagana waan isku xirnaanaynaa.